بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan halkan ku qaban doonaa casharo aan u bixinayno taxanaha magacyada Ilaahay ee 99-ka ah, oo aan ka hormarinayno dhowr cashar oo aan u bixinayno casharo horedhac ah oo u noqon doona saldhig iyo asaas si hadhow loo fahmo loona weeleeyo marka aan rabno inaan sharaxno magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay in faham guud laga helo waa maxay magaca Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uunka oo dhan isagaa abuuray. Maadaama uu uunka isagaa abuuray, waxaa waajib ku ah intii uu abuuray inay asaga yaqaanaan oo ay magaciisa yaqaanaan oo ay magacyadiisa yaqaanaan oo ay tilmaamihiisa yaqaanaan. Sidaa darteedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Waxaad rabaa inaad barato oo ogaato laa ilaaha ila Allah. Waxyaabaha aad baranayso ayay ka bilaabanaysaa. Waxaase aad baranaysa marka waa xaq lagugu leeyahay. Ilaaha ku irsaaqay ee ku abuuray ee koonka ku keenay wuxuu xaq kugu leeyahay inaad garanaysid. Si aad u gaartid marka towxiid oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad keligiis caabuddo, keligiisna aada cibaadada u gaar yeesho, waxaa laga rabaa marka koowaad inaad Ilaahay garanayso. Ilaahay inaad garanayso waxaa loola jeedaa inaad hubto garashada Ilaahay aada u leedahay, rumaynta aada rumaynaysana inay dhabkaa tahay oo ay qalbigaaga ku jirto, maskaxdaaduna inay aqbalsan tahay, taasoo ka dhalanaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis u aqoonsan tahay inuu isagu sharafta leeyahay, inuu isagu jiritaankaaga sabab u yahay. Marka dambena waxaa lagaa rabaa, haddii aadan islaamnimo ku dhalanin, inaad ku dhawaaqdo qiritaanka "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Haddiise islaamnimo aad ku dhalatay, waaba waxaad mar walba taqaanid oo aad ku dhawaaqaysid. Culimmada salafku marka ay fasirayeen aayadda qur-aanka "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun", waxay ku fasireen cibaadadaasu inay ka bilaabato aqoon inaad Ilaahay u lahaato. Haddii aadan Ilaahay aqoonin, sidee baad u caabudaysaa? Sidee baad towxiidkiisa aada ugu dhigaysaa mid barax tiran oo aad keligiis ku caabuddo? Culimmada mu'arikhiinta oo kala duwan, xataa qaar aan muslimiin ahayn, marka ay dunida ku wareegeen waxay yidhaahdeen: "Waxaanu aragnay magaalooyin aanan u dhisnayn derbiyo waardiyeya waa aragnay, magaalooyin aan iskoolo lahayn waan aragnay, magaalooyin boqorada xukumaa aysan guryo waaweyn oo qurxan deganeyn waan aragnay, laakiin maana arag magaalo aysan ku dhex oolin goob Ilaahay lagu caabudo. Magaalo kastoon tagnay, waxyaabo badan oo aan ka weynaynay way jirtay, laakiin magaalooyinka inta badan waxaan ku arkaynay goob la leeyahay goobtan Ilaahay baa lagu caabudaa." Sidaa darteed Ilaahay caabudaadiisu waa wax khalqiga intiisa badan ay wada ogol yihiin, diiman kala duwan iyo siyaabo kala duwan hadday rabaan ha u caabudaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ereyga Allah qur-aankiisa aad buu ugu soo arooray, ilaa culammada qaarkood ay dhahayn 2000 oo jeer ka badan buu qur-aanka ku jiraa, oo mar Ilaahay tilmaantiisa la sheegayo, mar magaciisa la sheegayo, marna ficilkiisa la sheegayo. Waxaa kaloo garab socota Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxyaabaha uu dadka ku dhiirigeliyey waxaa ka mid ah inay isaga bartaan oo jiritaankiisa bartaan oo ay magacyadiisa bartaan. Ilaahay qur-aankiisa aayado ka badan 30 buu ku dhiirigelinayaa dadka inay bartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: "Iclamuu ana Allaha casiizun xakiim, waclamuu ana Allaha ghaniyun xamiid, faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Aayadahaas oo dhan waxay ku tusinayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegayo inaan Ilaahay baranno oo aan magaciisana baranno. Aayadda la yidhaahdo aayadda ugu weyn qur-aanka, acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, oo aayatulkursiga ah, kulligeed ama inteeda badani waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ama magaciisa ama sifadiisa. Ilaa culammada qaarkood markay aayadda fasirayaan ay aada ugu xeel dheeraadaan oo ay dhahaan aayaddaasu kelmad walba ama jumlad walba keligeed bay u istaagi kartaa haddaad kulligeed wada akhriso: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, Mid walba waxay ku tusinaysaa magac uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay ama sifo uu Ilaahay leeyahay oo ku dhammaanaysa wahuwa alcaliyu alcadiim. Suuradda la yidhaahdo waa suuradda Qur-aanka ugu weyn, waa suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa markaa akhriso, waxaad ugu tegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, Maaliki yowmi ddiin. Qur-aanka waxaa jirta suurad la yidhaahdo Thuluth alqur'aan, oo ah Qur-aanka markii saddex loo qeybiya mid ka mida waayo. Iyadana magacaas iyo maamuuskaas iyo tilmaantaa waxay ku heshay ina Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaantiisa iyo sifooyinkiisa iyo magacyadiisa ay kuu sheegtay: Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Sidaa darteed culimmadu waxay leeyihiin sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa isugu sheegay, kitaab kale oo uu isugu sheegay ma jiro. Qur-aankana markaad u fiirsato magacyada Ilaahay markuu ka hadlayo, laba dariiquu maraa. Dariiqo uu si guud uga hadlayo, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, oo si guud lagu leeyahay Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay, magacyadaas Ilaahay ku bari. Ama mararka qaar si toosa buu magacii u aadayaa, wahuwa alghafuuru alwaduud, inahu huwa altawaabu Alraxiim, oo la rabo inay dhegtaada iyo maskaxdaada ay gasho magacaa tooskaa uu Ilaahay leeyahay. Culimmada muslimiintu waxay sheegeen siyaabo kala duwan inay Qur-aanka ugu soo aroortay magaca Ilaahay. Mar in si toosaba magaca loogu sheegay, oo ay xisaab ahaan ku qiyaasayaan ilaa 55 jeer in Qur-aanka magaca toos loogu sheegay. Mararka qaarna waxay yidhaahdeen waxaa lagu xusay iyadoo muujinaysa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, ama sifo Ilaahay ku muujinaysa, ama ficil Ilaahay subxaana wa tacaala ku muujinaysa, mathalan inahu ghafuurun shakuur, ama wallahu yaqbidu wayabsut. Yacni markaasa laga soo saarayaa magaca oo ah alqaabidu walbaasit. Waxay kaloo culimmadu sheegaan inay jiraan magacyo aan Qur-aanka kusoo aroorin, laakiin axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo aroortay, oo magacyo fara badan ah, oo Alwaajid, Almaajid, Almuqadim ay ka mid yihiin. Sidaa darteed magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa lagu sheegay ama nusuustiisa lagu sheegay waa tirada ugu yar ee aan haysanno magacyada aan garanayno, laakiin magacyada Ilaahay intaas mar walba way ka badan yihiin. Magacyada Ilaahayna waxay u qaybsamaan kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaantiisa ah oo sifa asaga toos u tilmaamaysa ah, sida Alxayu, Alcaliimu, Alsamiicu, Alqawiyu, Alcasiiz, ama sifooyin mashii'adiisa ka waramaya oo mararka qaarna uu wuxuu rabo kugu siinayo ama uusan kugu siinaynin, sida sifooyinka Alrasaaq, Altawaab, Alcafuw, ama sifooyin Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa sheegaya oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb ka salin yahay tilmaamihiisa wanaagsan ee ammaanta u noqonaya sheegaya, ee nasaahadiisa sheegaya, sida Alquduus, Assalaam, Assubuux. Saa darteed waxaa kaloo jira magacyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyaho wax kastoo ammaanaba ay ku hoos jiraan, sida magaca Almajiid, Alsamad, Alcadiim. Waa magac wax kasta ay ku wada jiraan, ama sifo ah ama tilmaana ama wax Ilaahay ammaanayo dhanba laga wada helayo. Sidaa darteed Ilaahay addoommadiisa wuxuu aada iyo aada ugu dhiirigeliyaa inay ku caabudaan kuna baryaan ayna bartaan magacyadaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Watawakal cala alcasiiz Alraxiim, alam yaclam biana Allaha yaraa, iclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Maxaas oo dhan waxay ku tusinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo jiritaankiisa iyo barashada magaciisu ay isku hanaan ku socdaan, qofka muslimkaana la rabo inuu si fiican u dhigto. Magacyada Ilaahay waxay leeyihiin waxyaabo u gaar ah, waxayna leeyihiin tiro, waxay kaloo leeyihiin lafdi xadiis Nabiga caleyh salaatu wasalaam kusoo arooray oo la yidhaahdo man axsaaha. Saddexdaas jumladood marka culammada muslimiinta markay aada u darseen waxay leeyihiin waxyaabaha Ilaahay magacyadiisa ay khusuusiga u yihiin waxaa ka mid ah waxay culammadu ku sheegaan waxa la yidhaahdo tawqiifi. Yacni waxaa weeye magacii Ilaahay laga sheegay oo Qur-aankiisa ku sheegay ama sunnadu ku sheegay unbay ku eg tahay. Adiga awood uma lahaanaysid inaad inta meel fadhiisato aad magac soo alifato oo aad magac samayso. Sidaa darteed magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad nas daliil ah oo aad ka soo aroorinaysid aada u haysato. Culammada muslimiinta qaar ka mid oo mucaasiriintii dhowaa ahaa oo Sheekh Xasan Albanna uu ka mid yahay waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala laguma magacaabi karo magacyada mucaasirka ah. Muhandisul kown, Ilaahay asagaa dhulka injineeriye ma oran kartid. Magaca nas kusoo arooray ama aayad sheegaysa ama xadiis sheegaayo ma ahan. Sidoo kale waxay leeyihiin khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha u gaarkaa magaca Ilaahay in aanan magac shar tilmaamaya oo asalkiisa shar ka imaanayo aanan Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sifayn karin.
Oo aadan oran karin Ilaahay waa shadiidulciqaab ama aadan dhihi karin Ilaahay waa sariiculxisaab, waayo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Oo ayadda kaaga muuqato tilmaantii wanaagsanaydna toos buu u sheegay: "Annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifada ka dhalanaysa, haddii wax sharci ka dhalanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala toos looguma tilmaami karo ama loogama dhigi karo magac. Waxaa jira magacyo uu Ilaahay subxaana wa tacaala la gaar yahay oo uu keligii leeyahay. Waxaa ka mid ah Alraxmaan. Waxaa jira magacyo lala wadaagi karo oo khalqigiisu ay la wadaagi karaan isagoo si kale iyo sifo kale leh, oo ay ka mid tahay Assamiic. Waxaa jira waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khalqigiisu ay xagga sifada mararka qaar ay si uun u wadaagi karaan, laakiin ay kala duwan tahay meeshay ka imaanayaan. Waxaa ka mid ah Almuntaqim ama aargute. Waxay dhahaan khalqigu marka uu sameynaya aargudashada wuxuu ka imaanayaa nacayb, wuxuu ka imaanayaa karaahiyo, wuxuuna ka imaanayaa dan shakhsiya uu leeyahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka keenayaa cadaalad inuu sameynayo. Sidaa darteed magaca Ilaahay wuxuu ku dhegan yahay mararka qaar maskaxdaadu meesha ay u diyaarsan tahay marka ay maqasho waxa kusoo dhacaya. Maxaa ka mid ah? Haddaa Allah maqasho, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa kugu soo dhacaya. Haddaa maqasho Alwaaxid, waxaa kugu soo dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligiis yahay. Saa darteed waxyaabaha jiritaanka Ilaahay ku barayay ka mid tahay. Markaad Alwaaxid maqasho, Ilaahay baad xasuusanaysaa oo maskaxdaada ay kusoo dhacaysaa. Saa darteed magac kasta oo wanaagsan oo qurxan Ilaahay subxaanahu watacaala tilmaantiisaad ka baran doontaa, tilmaantiisa wanaagsan baad ka baran doontaa, magaciisa wanaagsan baad ka baranaysaa. Waxay kaloo culummadu ka hadleen tiradan la yidhi 99-ku maxay tahay, waayo Qur-aanka magacyo Ilaahay subxaana wa tacaala fara badan baa kusoo aruuray, oo culummada qaar markay findhicileen oo istiqaaqaadkeedii aadeen oo ay aruuriyeen, qaarkood ilaa 120 magac bay gaarsiiyeen. Xadiiska Nabiga caleyh salaatu wasalaam kasoo arooray ee dhahaya "Ina lilaahi 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna", culummada qaarkood waxay ku fasireen inay tahay 99-kan haddii aad barato oo aad xifdiso oo aad weelayso inaad janno ku gelayso. Marka culummadu waxay yidhahdeen waxay la mid tahay sidii adigoo dhahay hebel wuxuu haystaa 1000 dirham ama $1000, haddii lacagta maanta jirta aan isticmaalno, $1000 buu haystaa, 1000-kaa doolarna wuxuu ugu talagalay sadaqo. Macnaheedu maaha inuusan xoolo kala haysanin. Waxayna culimmada u daliishanayaan xadiiskii ducadii ku jirtay: "Asaluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka waanzaltahu fii kitaabik aw callamtahu axada min khalqik", oo caddaynaysa Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa inaan lasoo koobi karin, tilmaamihiisana aan lasoo koobi karin, laakiin loogu talagalay magacyo lambarkan 99-ka la sheegay ama magacyada Ilaahay oo la sheegay in adiga aada Ilaahay ku tuugto ood ku barido. Sidaa darteed culimmadu waxay leeyihiin markaad Qur-aanka lambar ku aragto ama xadiiska lambar ku aragto, mararka qaar waa tawqiifi. Waxaa la yidhahdaa zabaniya inay 19 yihiin, maxaa laga wadaa? Ma naqaano. Albaabada jahanamada waxaa la yidhi waa toddobo, ma naqaano waxay tahay. Salaada waa la ratibay labo, saddex, afar, afar. Sababta loola jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya. Sidaa darteed culimmadu waxay leeyihiin kelmadda la yidhaahdo axsaaha waxaa loola jeedaa inaad lafdigeeda fahamto, tiradeeda fahamto, macnaheeda fahamto, Ilaahayna aada ku barido. Culammada sidaa tafsiirkaas u sheegtay waxaa ka mid ah Ibnu Qayim Aljawsiya oo sheegay maraatibtaa saddexda ah, oo ah inaad magaca Ilaahay tiro ahaan u taqaano, lafdi ahaan u taqaano, waxay ku tusinayaan taqaano, fahamkeeda taqaano, kabacdina aad Ilaahay ku barido. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa qof kasta oo muslima inuu la yimaado aqoon uu u leeyahay magacyada Ilaahay, oo magacyadaasna uu Alla ku baryo, mar walbana baahidiisa midda ka dhalanayso uu Ilaahay ku baryo. Haddaa faqiir tahay, inaad Ilaahay ku barido Alghinaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, inaad magaca Hani Ilaahay ku barido. Haddaad u baahan tahay karam iyo in lagu sharfo iyo in deeqsi aad noqoto iyo in xoolaha lagu furo, haddaad rabto in Ilaahay Wahaab uu ku deeqsiiyo kuu deeqtoomo, hadba baahidaada magaca u dhow inaad ku barido. Sidaa darteed culimmada muslimiintu magacyada Ilaahay kutubo aada u fara badan bay ka qoreen. Inta aniga shakhsiyan aan arkay ee aan liisgareeyey culimmadii taariikhda Islaamka oo aan magac ahaan u qoray oo liisgareeyey, 154 kitaab bay ka badan yihiin. Waxay ku tusinaysaa marka intaas haddaan aniga arkay inay inta kale boqolaal kitaab ay jiraan oo culummada muslimiintu ay ka qoreen. Intaasna waxay kusoo koomaysaa qofka muslimka ah muhiimadda ay u leedahay inuu barto magaca Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tilmaamaha Ilaahay, oo hadhow la rabo inay kuu noqoto dhaqan jiritaankaaga iyo shakhsiyadaada qeyb ka noqda.
Wallahu tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waaweyn Rabbiba waxida wahan hadduu yeesho wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahe Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Walaalayaal, sida aada la socotiin, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay magacyo wan wanaagsan oo loo yaqaano asmaa Allahi alxusnaa. Magacyada wan wanaagsan ee Eebbe leeyahay waa 99 magac. Waa magacyo aanan lala wadaagin, Eebbe keligii leeyahay, keligiina mudan yahay. Waa magacyada Alla lagu baryo, lagu tuugo, ajir iyo xasanaad looga helo, marka dambena oo aakhirana laga rajeeyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno kugu geynayo. Magacyada wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay iyo sifooyinkiisaba waxay ka mid yihiin waxyaabaha asaaska u ah qofka muslimka ah inuu qalbigiisa u diyaariyo, maskaxdiisa u diyaariyo, si uu Ilaahay si toosa ugu xirmo. Haddaad doonayso marka inaad magac barato, waxaad u baahan tahay magaca ugu fiican waa magaca Eebbe subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan ku qaban doonaa casharo taxano ah oo aan uga hadli doono magacyada Eebbeweyne oo aan samayn doono sharaxaadyo kala duwan. Laakiin inta aanan gudagelin inaannu ka hadalno magacyada Eebbe oo aan tafsiir iyo sharaxaad iyo macnayn u samayno, waxaan kasii horumarin doonaa dhowr cashar oo aan u bixinayno casharo horodhaca. Casharka koowaad ee aan maanta soo jeedinayno wuxuu ku saabsan yahay muxuu yahay magac, maxayse tahay muhiimaddu magaca uu leeyahay qofka bini aadamka ee noolaha ah. Waxaa aada loo wada og yahay in uurka bini aadamka waxa ku jira si uu u soo saaro inuu u baahan yahay hadal. Hadalkaas sida uu u soo baxana wuxuu u baahan yahay erayo, ereyadaasuna ay isku beddelaan oraah isla socota oo faa'iido la maqlo lana weeleen karo ay ka dhalan karto. Si aad ugu hadasho erayo isu beddelaya oraah, waxaad u baahan tahay waxaa taqaano oo aad ku hadasho. Waxaa taqaano si aad u heshana waxaad u baahan tahay inaad hesho cid ku barta ereyadii aad u beddeli lahayd oraah lagu hadlo. Taa marka waxay cabbiraysaa muddooyinka iyo isdabayaalka maskaxda bini aadamka siday u shaqayso ilaa ay u soo baxdo kelmado afka ka soo baxaya oo lagu hadlayo. Waxay culummadu luqaddu sheegaan magacu inuu yahay shayga ama waxa lagu garto walxaha qiimaha ay leeyihiin, hadday faa'iido tahay, haddii faa'iido darre ay tahay, haddii ay khasaaro tahay iyo haddii ay tahay wax nacfi leh. Sidaa darteed shayga haddaad rabto inaad garato, waxaad ku garan kartaa marka hore kaydka maskaxdaada siday u aruurisay shaygaa magaciisa. Haddii kale aadan magaca aqoonin, waxaa kaa dhumaysa inaydan maskaxdaada ku jirin waxa aa aragtay waxa ay yihiin. Tusaale ahaan, haddii aad seef aragto ood magaca seefta taqaano, maskaxdaada waxaa ku soo dhacaya inay tahay wax dadka dhiba, dadka dhaawaca ama dadkaba dili kara. Waxaa taa ka soo horjeeda haddaad aragto biyo, waxaad garanaysaa wax faa'iido leh inay yihiin, wax la caba inay yihiin. Markaad biyaha sii kala taqaano magacyadoodana, waxaad garanaysaa webi miyaa, bad miyaa, ceel miyaa, xareed miyaa, barkad miyaa ka cabaysaa. Magacyadaasu waxay saameyn ku leeyihiin fahamka aa ka haysato waxaa aragtay. Haddii laakiin aadan garanaynin, seeftu waxay kuu noqonaysaa wax tuman oo meel yaalla oo waxay qabanaysa aan la garanayn. Haddii aad biyaha aragtana, inay sun yihiin, inay daawo yihiin iyo inay jiran yihiin ma kala garan kartid. Saa darteed shayga magaciisu wuxuu saameyn ku yeeshaa maskaxdaadu sida marka hore ay u shaqaynayso. Waa halka carruurtu ay awood u leeyihiin gacanta midigna inay qalin ku qabtaan, gacanta bidixna dhimbil dab ah ay ku taabtaan. Sababtuna waxay tahay dadka waayeelka ag joogana ay odhanayaan ilmahaanu ma lahan garaad iyo garasho uu ku kala sooco tallaabaduu qaadayo iyo waxa uu taabanayo. Laakiin haddii uu garanayo waxa inay dhimbil tahay uma uu dhowaadeen, haddii ay tahay qalinna wixii uu ku qabsanayo maskaxdiisu mar horey diyaar u tahay. Eebbeweyne subxaanahu wa tacaala waxa ugu wanaagsanee uu abuuray waa bini aadan, wuuna karaameeyey oo sharaf iyo karaamo ka duwan uunka intiisa kale ayuu Eebbe siiyey.
Sidaa darteed Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Bini aadamka waxaan u abuurnay sida ugu qurxan ee wax loo toosiyo. Axsani taqwiim, sida ugu sii qurxan oo wax loo toosiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Toosintaasu waxay ka timid in Ilaahay qofka caloosha hooyadii geliyey. Caloosha hooyadii marka uu ka soo baxayana, wuxuu ka soo baxayaa asaga oo aanan waxba garanaynin. Waa meesha Allah subxaana wa tacaala uu ka leeyahay: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Noolihii bini aadamka ahaa ee caloosha hooyadii Ilaahay ku abuuray, markii uu ka soo saarayay wuxuu garanayay ma jirin. Kaana laa yaclamu shay-an. "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an." Markaa markuu halkaa jooguusan waxba garanaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey agabkii uu ku heli lahaa ogaalka ama cilmiga uu ku heli lahaa, oo kale ah maqal iyo arag iyo qalbigii waxaas ay ku aruuri lahaayeen oo ay ku samaysmi lahaayeen. Waa meesha Ilaahay ka dhahay: "Wajacala lakum asamca waalabsaara waalafidata lacallakum tashkuruun." Noolihii bini aadamka ahaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu quruxda badan u toosiyey, hooyadii caloosheedana uu ka soo saaray, ee uu siiyey agabkii uu wax ku baran karay oo ahaa maqalka iyo aragga ay ka mid ahaayeen, wuxuu u baahday inuu awood u helo inuu hadlo. Wuxuu awood u baahday inuu awood u helo inuu wax kala sooco. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu siiyey wax kale oo uu u baahan yahay si uu awood ugu yeesho inuu hadlo ama inuu wax kala sooco. Waxaasu maxay noqdeen? "Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu annajdayn." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey oo u abuuray indhihii uu wax ku arki lahaa, carabkii uu ku hadli lahaa, iyo bishimihii carabkaas toosin lahaa oo halkii carabka hadalkiisa uu marsiin lahaa waddadiisii ay u tahay. Markuu helay marka indhihii, carabkiina helay, bishimihiina helay, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood u siiyey haddana inuu hiddaha uu qaadanayo iyo tubta uu marayo, ma waddo fiican buu qaadayaa, ma waddo wanaagsan buu qaadayaa, adigaa go'aankeeda iska leh. Sida aad u leedahay haddaad adigoo waddo maraya habowdo, indhihii baa Ilaahay ku siiyey, waad aragtay inaad lunsan tahay. Carabkiina Ilaahay waa ku siiyey, bishimihiina waa ku siiyey. Qofka kuugu dhowaad odhanaysaa: "War jidkan aan hayo ma jidkii saxda ahaabaa?" Haddaadan laakiin hadli karin, sidee baad ugu sheegaysaa qofka aad rabto inuu ku caawiyo oo uu ku geeyo meeshii aad aadi lahayd? Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxaladaasna qofka bini aadamka waa keeno awood uu helo inuu kala soocdo jidka uu marayo, ma kii khayrka mise waa kii sharta. Markuu Ilaahay intaa qofkii bini aadamka isugu toosiyey ee uu isugu aadiyey abuurkiisii kiisii ugu toosnaa loo sameeyey, agabkii uu wax ku maqli lahaana la siiyey, wuxuu u baahday inuu hadlo, wuxuu u baahday in waxa qalbigiisa ku jira uu soo saari karo oo uu bannaanka u soo bixin karo. Si uu bannaanka ugu soo bixiyo marka, maadaama uu haysto agabkii ama adawaadkii uu ku samayn lahaa intaa, wuxuu u baahan yahay wax asaga ka baxsan oo u yimaada oo gala oo aqoon u noqda. Aqoontaas marka ay keento la yidhaahdo: waxaan magacaas baa la dhahaa, waxaan waxaas baa la dhahaa, walxahan markaa aragto sidaas bay yihiin. Kabacdina wuxuu ku dul baranayaa si otomaatig oo isugu xiran waxaas waxay yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuu isku xijiyey abuurka bini aadamka iyo inuu siiyo aqoontii uu wax ku kala sooci lahaa. Ilaahay wuu isku xijiyey. Qur-aankiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, Alraxmaan callama alqur'aan." Waxaa ku xiga: "Khalaqa alinsaan, callamahu albayaan." Ilaahay markuu abuuray noolihii oo bini aadamkii uu sameeyey, wuxuu haddana baray garaadkii uu wax ku kala sooci lahaa. Bayaanku waa waxa wax ku kala saarayso, wax ku kala garanayso, adiguna aad wax ku gudbin karto, oo garashadii iyo garaadkii oo wada socda ah. Sidaa darteed isla aayadda markii uu Ilaahay uu sheegay inuu bini aadamkii abuuray, waxyaabihii wax ku caddaysan lahaa awooddeediina uu siiyo, cilmigeedii uu siiyey, waxaa la baray ugu horreeyay waxay ahaayeen magacyo. Waxaa la baray qorax, waxaa la baray dayax, waxaa la baray xidigo, waxaa la baray geed, waxaa la baray cir, waxaa la baray dhul. Markaas haddana waxaa loogu daray waxaan magacyada loo sheegay maxay yihiin, maxayse qabtaan. Waa kan Ilaahay odhanayo: "Khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, alshamsu waalqamaru bixusbaan, waalnajmu waashajaru Yasjudaan, waasamaaa rafacahaa wawadaca almiisaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka gaarayo waalarda wadacahaa lilanaam. Sidaa darteed bini aadamka maskaxdiisu siday u samaysan tahay, markuu cirka fiiriyo waxaa u soo baxaya waxa la yidhaahdo samo. Samadaasu maxay qabataa? Miisaanka ayay toosisaa. Markuu cirka fiiriyo wuxuu arkayaa qorax iyo xidigo. Waxaa u soo baxaya maxay taraan? Waxay taraan xisaab bay taraan. Waxaa dhulka markuu fiiriyo, markuu hoostiisa fiiriyo, waxaa usoo baxaya magac la yidhaahdo dhul. Kadib wuxuu garanayaa wax la fidiyey oo bini aadamka dartiis loo fidiyey siduu ugu intifaaci lahaa. Sidaa darteed magacu wuxuu kuu daaweynayaa oo uu kuu sahlayaa inaad garan karto magacaanu muxuu u samaysan yahay. Markaasaad garan kartaa sidaad ugu intifaaci lahayd naftaada iyo dadka kaleba aad wax ugu tari lahayd. Waana madda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu xijiyey alkhalqu waalbayaan, abuurkii iyo wixii aad wax u kala caddaysan lahayd oo ka bilaabanayso magacyadu iyo waxa ay taraan. Sidaa darteed shayga aadan awoodin inuu hadlo oo waxa ku jira soo saaro wuxuu luminayaa qiimaha uu asaga leeyahay. Wax aan jirin, wax aan hadli karin, macnaheedu waxa waaye waa wax aan jirin. Haddiiba wuxuu hadli karaan waa noole, qiimihiisu intee la eg yahay, faa'iidadiisu intee la eg tahay, waa mowduuc kale. Waa halka Nabiyullaahi Ibraahim qisadii dheerayd markii uu ku soo gebagabeeyey, waxaan yaa sameeyey markii la yidhi, wuxuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Kan ugu weyn baa falkan ku kacaye, bal warsada hadduu hadlayo. Macnaheedu waxa weeye, war waxaan hadlaynin maxaad u caabudaysaan? War waxaan adigiiba kuu jawaabaynin oonan awoodin inuu ku dhaho waxaa samee ama uu ku dhaho waxaa ha samaynin, sideebaad adiga diintaadii iyo cibaadadaadii aada ugu dhiibaysaa? Wuxuu markaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu tusayaa, maadaama uu yahay noole aan hadlaynin, waa noole aan wax taraynin. Maadaama uu yahay noole aan hadlaynin, waa noole aan waxba faa'iidaynin. Sidaa darteed marka kale ee waxa laga sabro aysan rajaba lahayn waa marka uu waayo saddexda dareenee bini aadamka asaaska u ah, oo ah maqal iyo hadal iyo indhe. Waa marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhanayo: summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Saddexdaas dareen ee kale ah aragga, maqalka iyo indhihii aad wixii oo dhan ku wada soocaysa, haddii lagaa waayo, wax rajo ahoo xataa mustaqbalka lagaa qabi karo ma jiraan. Waxaan u imanaynaa bini aadamku sideebuu ku helaa aqoonta, sideebuu ku helaa cilmiga, sideebuuse ku soo gaaraa? Waxaad garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in bini aadamka uu u baahan yahay inuu ku abuuray, inuu u baahan yahay inuu hadlo, inuu u baahan yahay waxa ku jira inay ka soo baxaan. Wataan ka soo sheekeynay sida aad u hadashana waxaad u baahan tahay waxaad ku hadlayso inaad garanayso magacooda, inaad soo baratay waxa magacooda, maskaxdaada keedkeedana ay soo saarayso shaygan magaciisa. Waxa ugu qiimaha badanee Ilaahay soo dejiyey waa Qur-aanka. Qur-aankuna waa hadal, hadalkiina waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nala hadlayo oo uunkiisa la hadlayo oo uu noloshiisa iyo sidii uu noloshiisa u maamulan lahaa uu u sharxayo. Sidaa darteed bini aadamka aqoontiisu waxay ka imaataa sababo fara badan, laakiin waxaan kasoo bilaabaynaa asalkeedii meeshay ka timid. Asalkeedu waa xaggee? Bini aadamku wuxuu ka yimid Nabiyullaahi Aadam oo uu ku abtirsadaa, oo ah noolihii bini aadam ah ee qof ah ee Ilaahay abuuray waa Nebi Aadam. Nebi Aadan marka aqoonta xaggee buu ka keenay? Nebi Aadan wuxuu aqoonta ka keenay Ilaahay subxaana wa tacaala baa baray, oo wuxuu baray wax allaale iyo wixii aqoon uu uga baahnaa ama agabkii uu baahnaa inuu aqoon ku helo. Waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa calayhi salaam Nebi Aadam uu siiyey. Sidaasna iyadoo dhaxal ah oo luqado kala duwan ah oo afaf kala duwan ah ay ummadaha ku soo gaartay ilaa ay maanta annaga aan joogno ay noogu imaatay. Waxa Ilaahay uu Nebi Aadam baray waxaa la yidhaahdaa waa magacyo, laakiin Ilaahay marka uu sifaynayo wuxuu ku tilmaamay inay tahay cilmi, oo wuxuu yidhi: wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa. Meeshan Ilaahay wuxuu ku qirayaa inaad walxaha magacyadooda taqaano inay tahay aqoon iyo cilmi, waana midda uu Ilaahay yidhi: wacallama Aadama alasmaa'a kullahaa. Malaa'igtii la geliyey tartanka oo la yidhi, war Nebi Aadan intaasuu garanayaa, bal idinku waxaa taqaanaan sheega, ayaguna waxay qireen cilmi ka maqan oo aan la barin inuu jiro, oo waxay yidhaahdeen subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa, oo ay ula jeedaan cilmigan Ilaahayow namaadan barin, saa darteed ma naqaano. Marka cilmu musamayaat alashyaa, shayga magacyadooda iyo waxa ay magacyada ka turjumayaan, ayagu malaa'igtu laftigooda way qireen inay tahay cilmi oo uu Nebi Aadan uga aqoon badan yahay. Cilmigu marka wuxuu keenayaa inaad awood u yeelato garasho, inaad awood u yeelato inaad kala saarto walxaha sida ay isku kala yihiin iyo sida ay nacfi u leeyihiin. Cilmigaasu waa kan Ilaahay bini aadamka ku karaameeyey ee uu uga soocay xayawaanka, oo uga soocay waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Sidaa darteed luqaddu waxay asal u noqotay inay tahay shayga ugu weyn ee qofka bini aadamka ama noolaha bini aadamka uu haysto. Waa meesha culummada qaar ay ka dhahaan Ilaahay subxaana wa tacaala koonka wuxuu keenay ilaa 5000 oo luqadood. Halkan hadda ugama sheekeyn doono luqadaha adduunka la keenay waa imisa, yaa waaye ciddii ugu horreysoo hadasho, inta aan la hadlin ka hor waxaa maxaa la isticmaali jiray, ma tilmaam baa luqad ahayd, sidee loo hadli jiray. Kamana hadli doono qofka bini aadamka siduu Ilaahay u abuuray ee bishimihiisa, ilkihiisa, wejigiisa iyo la shaqaynta maskaxda sida isugu xiran yihiin. Halkan hadda ugama hadlayno. Waxaan kusoo koobaynaa keliya hadalka iyo magacyadu waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka siiyey. Qofkii u horreeyey oo la baranaya inuu yahay abuuna Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Saa darteed luqaddu waa hadal waana tilmaan. Markay halkaa joogto, culammada luqadu waxay kaloo qirsan yihiin luqaddu inay tahay shayga qofka habfakarkiisa iyo dhiraandhirinta maskaxdiisu samayso marka uu rabo inuu wax sheego inay ka imaanayso asalkeeda luqadda. Luqadda marka ayadana waa taan dhowr jeer sharaxnay oo aan nidhi waxay ka bilaabataa shayga magaciisa. Sidaa darteed qofka dhagaxa caabudaya wuxuu u yaqaanaa dhagaxaas ilaah, wuxuuna rabaa inuu dhagaxaas caabudo. Laakiin dadka muslimiinta ah waxay u yaqaanaan dhagax. Marka maadaama uu dhagax yahay, magacaas aad taqaano, maskaxdaadu waxay rajiis garaynaysaa inaan la caabudi karin, inuusan kula hadli karin, inuusan wax kuu tari karin. Laakiin qofka markii uu dhashayba loo baray sawir meel yaalla oo gacan ku samaysa, la yidhi waa ilaahaagii, maskaxdiisu ma qorayso waxaanu waa dhagax, waxna kuuma samaynayo. Halkaa waxaa ka garanaysaa marka magaca shayga sida ay qofka noloshiisa inta ka dambaysa oo dhan ay saameyn joogta ay ugu yeelanayso. Sidaa darteed xataa bulshooyinka markii la darsay waxaa soo baxday habkay u hadlaan iyo habkay u sheekeeyaan inay calaaqa la leedahay habkay u fakaraan, habkay u fakaraanna inay calaaqa la leedahay luqadda ay ku hadlaan. Jaamacad Maraykanah waxay baaritaan ku samaysay luqadaha adduunka sida ay saameyn ugu leeyihiin qofka bini aadamka fakarkiisa. Waxaa u soo baxday qofka luqadda Ingilishka ku hadla marar fara badan inuu ka sheekeeyo markuu qisada sheegayo inuu xoogga saaro sababta qisadan keentay, halka dadka luqadda Jabaniiska ku hadlaya ay qisada keliya wariyaan, waxa dhacay keliya unbay ka sheekeynayaan. Ma moodaa inay meeshaa Soomaalida ugu egyihiin oo Soomaalidu inta badan ka sheekayso waxa dhacay keliya, aysan asbaabta waxaan keenay aysan aada ugu mashquulin. Waxaa kaloo la wariyaa Geeska Afrika oo annaga aan ku noolnahay qowmiyadahooda mid ka mid a inaysan luqadooda ku jiri jirin 150 sano ka hor kelmadda la yidhaahdo been. Taa marka waxaa la yidhi weligood been ma sheegin, sababtoo ah ereyga beentu waa wax qofku alifay, uu diyaariyey, dadkana ku dhex faafiyey isagoo og inaysan xaqiiqo ahayn. Laakiin haddaysan dhaqankaagaba ku jirin waxaan wax la yidhaahdo been, qofku ma alifi karo waxaan jirin. Saa darteed wuxuu yaqaanaa waxaan waan garanayaa iyo waxaan ma garanayo. In wax u dhexeeya jiraan oo dadka lagu lumin karo oo lagu wareerin karo maskaxdiisu ma diyaarin karto. Annaga qowmiyadda Soomaalida haddaan nahay waxaa nagu badan inta badan sheekadanada, fadhi ku-diriranada, meelaha aan ku doodno, aan ku sheekaysanno, sheekadanadu waxay u badan tahay wixii lasoo dhaafay. Waa ku yar tahay waxa soo socda. Waxaan inta badan ka sheekeynaa waxa soo dhaafay, waxaasaa dhacay ma maqashay, saasaa la yidhi ma maqashay.
Markii lasoo fadhiistay waxaa la yidhaahdaa maxaa la sheegay, maxaa la sheegada wax lasoo dhaafay waayo. Way nagu yartahay inaan ka doodno maxaa soo socda, 5ta sanoo soo socota maxaa dhici doona, lianna luqadeenna iyo culturekeennan ku jirin. Saa darteed dadka Soomaalida ee kasoo shaqaynaya afka Soomaaliga ama dhaqanka Soomaaliga ama dhismaha ummadda Soomaalida, sheekooyinka la yaqaano waxaa ka mid ah ereyga la yidhaahdo qorshayn af Soomaaliga in mar dhow lagu soo daray, oo wasaaraddii u horreysay oo qorshaynta ah oo dowladda Soomaaliyeed ay samaysay lagu soo daray. Waxaa arrintaas si babliga uga sheekeeyey oo dadka Soomaalida u sharxay madaxweynihii maamulka Somaliland Axmed Siilaanyo, oo yidhi ereyga anigaa afka Soomaaliga ku soo daray. Markii hore waxaa la rabay buu yidhi in la qoro wasaaradda jaangoynta. Waxaa la baaray ereyga jaangoynta. Jaangoyntu waxay noqotay waxaad haysato sidaad u maamuli lahayd, laakiin qorshayntu waa wax aadan haysanin sidii aad u keeni lahayd. Luqadanada Soomaaliga marka maadaama aysan hodan ku ahayn, caanna ku ahayn, dadkuna wada garanaynin inay ka hadlaan waxa soo socdo, waxaad arkaysaa qofka Soomaaliga inuu garanayo maanta, berrito, beri dambe, asbuuca dambe, bisha dambe, sanadka soo socda. Wixii ka dambeeya waa xisaab markaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 10 sano. Meesha Carabtu caqdi tiraahdo, luqadaha kale oo dhanna loo yaqaano erey, afka Soomaaliga 10 sano, annagu 10 sanaan nidhaahnaa. Sidaa darteed wax ka badan 2 sano ama 3 sano maskaxdiisa dhiraandhirintiisa way nagu yar tahay. Waa sababta dagaalada ceelasha ay u dhacayaan, waa sababta dagaalo sokeeye marar badan ay usoo noqnoqonayaan, sababtoo ah lagama fekerin waxaan sidee uga baxnaa. Waxaa laga fekeray duruufta markaas aan ku jirno sidii aan ula dhex noolaan lahayn. Sidaa darteed luqaddu asalkeeduna yahay magac, waxay saameyn ku leedahay sida aad u fakerayso. Waa meesha aan rabna marka inaan ka soo gallo inaad Alle subxaanahu wa tacaala magaciisa taqaano. Waxay saameyn ku leedahay sidaad u rumaynayso, waxay saameyn ku leedahay waxaad u baahan tahay, waxay saameyn ku leedahay iimaankaaga, waxay saameyn ku leedahay qiimaha iyo qaayaha iyo weynaanta qalbigaaga iimaanka inta uu la eg yahay ku jira. Sidaa darteed markaad maqasho Allah, Alraxmaan, Alraxiim, Almalik, Alquduus, ereyadaasu macnaha ay sameynayaan noloshaada saameynta ay ku yeelanayaan waxay ka imaanaysaa ereyadaasu muggooda iyo miisaankooda sida ay qalbigaaga iyo jirkaaga iyo maskaxdaada ay u galeen. Haddii marka aadan garanaynin Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa, haddii aadan garanaynin Allah subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa, waxaa hoos kaaga dhacaya sidee baad Ilaahay u baryaysaa, sidee baad Ilaahay ugu sheeganaysaa markaad u baahan tahay dembi dhaaf, sidee baad Ilaahay ugu sheeganaysaa inuu ku xoojiyo markaad ugu baahan tahay inuu ku xoojiyo, sidee baad Ilaahay ugu sheeganaysaa markaad u baahan tahay inuu ku irsaaqo, sidee baad ugu sheeganaysaa markaad rabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hodan kaa dhigo. Saa darteed magacyadu waxay kaa saameyn doonaan marka aad barato Allah subxaanahu wa tacaala magacyadiisa wanaagsan ee tiro badan iyo sifooyinkiisa wanaagsan. Markaad barato waxay kuu sahli doontaa inay naftaadu hesho sida ugu quruxda badan aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku weydiisanayso. Casharka soo socda baana uga hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa in la barto waxa ay u tarayso qofka muslimka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Rabbiba waxidaad waxba kama qarso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan weli wadnaa taxanihii iyo casharadii horedhaca uu ahaa casharada iman doona ee magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga hadlaynay. Cashirkanna wuxuu ku saabsan yahay in aan fahamno makhluuqaadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, maxaa waaye xiriirka ay la leeyihiin ama la yeelan karaan magacyada Ilaahay, oo aan ka dooranayno makhluuqaadka aan ka hadlayno waa makhluuqaadka la yidhaahdo almukalafiin, dadka lagu takliifiyey cibaadada, awaamirta Ilaahay, wuxuu Ilaahay farayo, wuxuu Ilaahay ka reebayo. Kama hadlayno buuraha iyo webiyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uunkiisa kale kala duwan kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa saddexda uun ee cibaadada calaaqada la leh ee ah malaa'igta iyo jinniga iyo insiga. Sidaad ogtihiin, malaa'igtu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray nuur buu ka abuuray, waana dad Ilaahay waana khalqi Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray in laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtuna intaan anaga ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og Tiradooda, sida ay yihiin, meelahay kala joogaan, siday u shaqeeyaan, waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu garanayo. Laakiin inta nusuusta laga arkay, malaa'igtu qaar dhulkay joogaan oo makhluuqaadkii kale bay la joogaan oo wax ka qoraan oo awaamirtii Ilaahay ku fuliyaan, qaarna samaawaadkay joogaan, qaarna carshigay ag joogaan. Saa darteed dhammaantood makhluuqaadkaas waa makhluuqaad Ilaahay garanaya, Ilaahayna caabuda, in aanan dembina ka dhicin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Makhluuqa labaad waa jinniga ee dabka laga abuuray, min maarijin min naar. Wax dab laga abuurayna sidoodaba deganaasho ma yeelan karaan, wax boodboodaya unbay mar walba noqonayaan, laakiin ayaguna waa mukalafiin. Makhluuqa saddexaad waa bini aadanka oo annagu aan ka mid nahay, waana midka aan rabno inaan ka hadalno. Sidee waaye saameynta ay ku leedahay ama xiriir noocee abaa ka dhexeeya insiga iyo magacyada Ilaahay? Insigan marka aan ka hadlayno waa insiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee bini aadanka ah ee Ilaahay u abuuray, ee uu afar nooc oo kala duwan u abuuray. Markii koowaad Nebi Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray oo makhluuqi meeshuu kasoo bilowday basharka ahaa, dhoobaa laga abuuray oo caro ah. Xaawo oo ku xigtayna feertii Nebi Aadam baa laga abuuray. Nebiyullaahi Ciisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray hooyadiis buu ku, maxaanku idhaahdaa, Maryama buu kasoo dhexbaxay, isagoo aabala-aana buuna dhashay. Khalqiga intiisa kale oo ugu horeeya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ugu fadli badan waxaa ka yimaadeen guur nin iyo naag. Saa darteed ka dhashay guurkaas baa ilmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhex abuuray. Khalqigaas marka insiga ah Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay garasho, garaad ay ku garan karaan Ilaahay xuskiisa, ayna ku garan karaan Ilaahay. Awoodo buu siiyey, awoodahaasaana Qur-aanku noo sheegay. Midda koowaad waxaa waaye, awoodda koowaad ee bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey waxaa waaye inuu garan karo waxa khayrka ah iyo waxa sharta ah. Fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaaha. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey awood uu ku garan karo waxa fiica wanaagsan ee madanta ku jirta iyo waxa fasaadka ka dhalanaya, oo la yidhaahdo almasaalix walmafaasid, oo Ilaahay waa kan dhahaya wahadaynaahu annajdayn. Wuxuu kaloo Ilaahay awood u siiyey inuu wax doorto, oo waxa fiicanna uu dooran karo oo asagoo khiyaarkiisa ku dooran karo, waxa khaldanna uu dooran karo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey inuu xagga cibaadada iyo diinta ka fududeeya wixii asaga culays ku ah. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey bini aadamkan awood waasic ah oo aad iyo aad u ballaaran oo uu wax badan ku qaban karo, haddana loo roonaaday oo la yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wuxuu kaloo Ilaahay ka ilaaliyey bini aadamka wax allaale iyo wixii kartidooda, garaadkooda waxay kasi karaan ka xoog badan waa laga qaaday. Waana Ilaahayna waa laga magangalaa. Waxaa la yidhi laa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih. Ilaahayo waxaanan karayna hana dul saarin. Saa darteed waatan ay ku dhammaanayso in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisaba uu fududeeyey, wax kasta oo fududna u keenay. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Sidaa darteed makhluuqan la yidhaahdo bini aadamka saameyn aada u xoog badan buu ku leeyahay magacyada Ilaahay, inkastoo saameyntaasu ay kala duwanaanayso oo midda malaa'igta iyo jinniga iyo tan insiga ay kala duwanaanayso, oo waxaa saameyn ku yeelanaya dabeecadda asalka Ilaahay u abuuray. Marka ay farxaan siday u farxaan, marka ay naxaan siday u naxaan, sidee bay fahamkooda iyo qaadashadooda fahamka siduu yahay. Annagu waxa aan qiyaas ka qaadan karno uun waa bini aadamka. Saa darteed bini aadamku saameyn toos ah bay ku leedahay marka uu magacyada Ilaahay maqlayo ama magacyada Ilaahay dabeecadiisa iyo abuurkiisii saameyn toosa iyo saameyn dadban bay ku yeelanaysaa. Waxaa la yidhahdaa qofka muslimka ah waxay ku leedahay saameyn toos ah. Waxay ugu imaanaysaa xagga islaamnimada, waxay ugu imaanaysaa xagga cibaadada, waxay uga imaanaysaa xagga aqoonta. Intaasoo dhinac kala duwan bay uga soo gelaysaa maadaama uu muslim yahay, fitradiisii asalka ahaydna ay tahay fitradii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Waxay kaloo saameyn ku yeelataa qofka aan mu'minka ahayn oo si aanan ku talagal ahayn oo asagu aanan is ogeyn marka uu xaalad uusan ku dhex jirin dhex galo, ay kasoo fakanayaan hadallo waxaan uu Ilaahay u celinayo. Waad maqasheen wax badan dadaan muslimiin ahayn oo odhanaya "Oh my God". Ereygaas erey caan ah waaye, laakiin wuxuu ka imaanayaa si aan ku talagal ahayn bay waxay u garanayaan waxaanu inay ayaga awooddoodii ka baxsan tahay, xag Ilaahayna ay ka imaanayso. Sidaa darteed bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey qalbi oo ah meesha laga xukumo jirkiisa oo dhan.
Qalbigiisa laga xukumo, maskaxdiisa laga xukumo, meel kastoo jirka bini aadan ka imidana qalbiga laga xukumaa. Waata Nabiga caleyh salaatu wasalaam uu leeyahay: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu." Meesha labaadoo jirka bini aadamka magaca Ilaahay iska soo gelayaan waa carabkiisa, oo ah waxa cabira waxa damiirkiisa ku jira. Qofka waxa maskaxdiisa ku jira ama damiirkiisa ku jira carabkaa soo tuura. Jirka intiisa kalena wuxuu fuliyaa waxa maskaxda iyo carabku ay rabaan. Sidaa darteed qalbiga waa meesha laga fakaro, carabkana waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala laga xuso. Jirka intiisa kale iyo xubnaha kaleoo jirkana waa meesha tallaabaqaadka, hadaad masaajid aadayso, hadaad sadaqa bixinayso, hadaad ficil wanaagsan samaynayso. Saa darteed qofkan bini aadamka Ilaahay markuu uumay wuxuu u abuuray, Qur-aanka sida igu cadaynayo, inuu noqdo khaliifatullaahi fi lardi, qofka Ilaahay dhulka wakiilka uga ahaa ee dhulkan ku noolaan lahaa. Laba shaqaana la rabaa insaanka inuu dhulka ka qabto: mid waa inuu Ilaahay ku caabudo, midna waa inuu dhulka laftigiisa uu camiro, oo camiraadaasu ay noqonayso inuu si wanaagsan u camiro, dhaqan wanaagsan ku camiro, fasaadka iyo dhibaatadana uu ka ilaaliyo. Sidaa darteed culimmadii hore muslimiinta uu ka mid yahay Faaraabi waxay oran jireen sacaadada qofku inuu barwaaqo dareemo, raaxo dareemo, waxay ka timaadaa sida ay saameyn ugu yeelatay magacyada Ilaahay. Waa marka maskaxdaada aad magacyo Ilaahay soo geliso, saameynta ay kugu yeelanaysabaa waxaa ka dhalanaya in adigana farxad iyo reynreyn aad ku noolaanayso. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu kaa fiirinayaa magacyadaas sida aad ugu dhaqmayso. Alkariim, adig kariim ma tahay? Alghani, dadka wax siinaya oo dadka wanaag u sameynaya ma tahay? Tilmaamahaas laftigooda sida adiga ula falgalaysana Ilaahay wuu kaa fiirinayaa. Waxay kaloo culammadu leeyihiin saameynta magacyada ku yeelanaysa waxaa weeye qofku inuu Ilaahayna run kula noolaado, khalqigiisana uu run kula noolaado. Waxaana marka dambe uu gaari doonaa qofku hal shaqo oo uu qabtay inay ummaddu intifaac weyn, waxtar weyn ay ka yeelato, oo culammada muslimiintu ay u daliishadaan qisadii Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, markii uu soo baxsaday ee uu yimid ee uu meel bannaan iska yimid ee uu geed hoostii iska hoos fadhiistay ee uu arkay gabdho meel ceela jooga oo rabo ceelkaas in wax u dhaamiyana garan la, duruuftooduna ay ku adag tahay. Inta u yimid uu ku yidhi: "Qaala maa khatbukumaa? Qaalataa laa nasqii xataa yusdira ricaau wa abuuna shaykhun kabiir." Culammada muslimiintu marka waxay sheegaan Nabiyullaahi Muuse inuu hal ficil sameeyey. Ficilka uu sameeyeyna muxuu ahaa? Inuu biyaha u dhaamiyey. Markuu biyaha u dhaamiyeen, intuu geed iska fadhiistay buu yidhi: "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waxay culammadu sheegaan marka ficilkaas keliya ee dadka wanaagga uu sameeyey ee adduunyada uu ku camirayay inay lix faa'iido uga dhalatay. Faa'iidada koowaad waxay ahayd inay xoolihii waraab heleen. Faa'iidada labaad waxay tahay gabdhihii inay daalkii ka nasteen oo qof caawiye ay heleen. Faa'iidadii saddexaad waxay ahayd inuu bartay ninkii saalixa ahaa oo culammada qaar ay Nabiyullaahi Shucayb ku sheegeen. Faa'iidada afraadii waxay ahayd in Nebi Muuse dhibaatadii kusoo socotay ku imaan rabtay uu meel uga nabadgala helay. Faa'iidada kalena waxay ahayd in Nebi Muuse uu shaqo helay oo cid shaqo siisaba uu helayba. Faa'iidada kalena waxay ahayd inuu guurba helay oo meeshaa guur uu ku helay. Marka hal ficil oo biyo dhaamis ah oo gabdho meel taagan uu ku caawiyey baa Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ka helay intaasoo faa'iide ah, oo ay ka mid tahay inuu guur helay, inuu shaqo helay, inuu nabad galay, inta hadda aan soo sheegnay ah. Sidaa darteed qofka bini aadamka marka aad caawiso, faa'iidada ka dhalan karta waxaa laga yaabaa inay adiga kugu soo noqoto. Asalkeedana waxay ka timid inaad ummadda qof waxtaraya aad noqoto oo ay saameyn kugu yeelato. Sidaa darteed waxay culimmadu yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar shay buu ku xiray. Haddii adiga aad ballamaha ku fiican tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ballamuhu kuu qaaday wuu kuu fulinayaa, wuuna kugu dhiirigelinayaa. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Haddii aad tahay nin dadka wax u fududeeya oo dadka caawiya oo cariiriga ka ilaaliya oo meeshii la isugu yimaado iyo duruuftii la isugu yimaadaba albaabada u fura, adigana Ilaahay waa kuu furayaa. Fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Haddii aad tahay qof jacayl ku nool oo wax walbaba jacayl ku sameynaya oo diinta jecel, adigana Ilaahay jacaylkiisaad helaysaa. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxibibkum Allah. Haddaad jeceshahay in lagu sheeg sheego oo magacaaga meel kasta gaaro, adigana waxaa lagaa rabaa Khaaliqii ku abuuray inaad sheegto. Fadkuruunii adkurkum. Saa darteed magacyada Ilaahay waxay isu bedeli doonaan wax dhaqankaaga maalinlaha ah ku dhex jira, adoo kasoo dheehanaya aqoonta aad u leedahay magacyada Ilaahay, laakiin lagaaga baahan yahay inaad si fiican u dhuuxdo, si fiicanna ay maskaxdaada u gasho. Wallahu tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxidaad wada taqaaniini.
Isagaa waduudahan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidila waastayne. Waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa waarisan dhimane.